1995-tii oo Soomaalidu aad u xasuustaan, suuqoo dhan ayaa gubtay.
Bakaaraha.
Bakaaraha waxaa ka soo haray hal dukaan oo Soomaalida ay dhihi jireen ninkan waa sandaqad caana waayo, oo la dhihi jiray ninkan wuxuu bixin jiray sadaqo bixin jiray, Sakaduu bixin jiray.
Sadaqo bixin. Nin wanaagsan u ah.
Waa nin wanaagsan u ahaa. Waxay kulley Soomaalida isku dhahdaan, laakiin halkan sadaqada ka soo harta waa taariikhda dadka jooga Muqdisho jooga aad bay u garanayaan xilligaas.
Si fiican.
95-tii laga soo bilaabo ilaa aynu joogno 2026 maanta ugu dambeysa gubanaya, dhacdooyinka dibkiisa uu 36 dib ayuu maraa.
36 dab.
Sanadada qaar waxaa jirto oo yani xooga qaar ay sheegayaan, taariikha qaar oo aan xusnay, afar jeer uu gubtay sanadka gudihiisa.
Hal sano gudihiisa.
Gudihiisa, sida sanadkii 2017-dii oo suuqii Khaliifa uu baaba'ay sidaan soconay.
Bakaara dhexdiisa ah.
Ha, sanadkaas afar jeer uu gubtay. Marka Bakaaraha gubashadiisa horta waa taxane inta badan oo ilaa iyo 36 soo maraya gubashadiisa. Dabka marka haddaan ka hadlayno magac ahaan waa hal shay, waa dib waayo, laakiin wuxuu u kala baxaa ilaa shan nooc. Dabka shan nooc u kala noqonaa. Shantaas nooc mid kastana wuxuu leeyahay wax lagu dumiyo oo shan kale ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, kusoo dhawaada bodcastigeena maanta ee Dalsan TV. Sidaynu la wada soconno, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka kacay dab geystay khasaaro hantiyadeed oo kala duwan, iyadoo xusid ay mudan tahay in dababku ay si daran ugu soo noqnoqdaan suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, haba ugu sii darnaadee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Marar badan ayay dababku kacaan, khasaare ayaa dhaco. Waxaa sidoo kale dhaco inuu dabku faafo oo uu gaaro meelo hor leh oo uu dhib badan kusii gaarsiiyo bulshada naftooda iyo maalkooda intaba. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kaloo dhowra ayaan ka hadli doonaa, sida loo maareeyo, sida uu u faafo iyo waxyaabaha dabka uu ka dhasho. Waxaana la jooga Ustaad Maxamed Xasan Cusmaan Master Tumey, sidoo kalena khabiir arrimaha dabka ah, buugna horey uga qoray oo uu waxyaabo badan oo dabka ku saabsan uu ku faahfaahiyey. Ustaad, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannaha inaad nala joogto. Bal waxaad nooga warantaa maxaa dhaliya dababka kusoo noqnoqda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn TV-ga Dalsan halkan waan salaamayaa, si gaara saaxiibkayga Dayax iyo Socdaal. Waan ku dhawa barnaamijkan muhiimka ah oo maantaan kaga hadlayno dababka soo lalaabta iyo saameynta ay ku leeyihiin inta badan goobaha ganacsiga ee suuqyada ugu muhiimsan yihiin. Sida caadiga ah, dabku waa aalad soo jireen ah oo aadanuhu adeegsado. Wuxuu soo maray xilliyo kala duwan iyo taariikho kala duwan. Si bersamaadka caadiga ah, dabka wuxuu ka imaan jiray ama laga dhalin jiray dhagxaanta, geedaha, meelahaas.
Madagta.
Madagta ayaa laga dhalin jiray, laakiin waayadan dambe waxay noqotay in la casriyeeyey yani meelaha uu ka imaanaya dabka.
Si fiican.
Marka si guud marka aan dab kaga hadalno cilmi ahaan ama si faahfaahsan loo sharaxo, sidiisaba dabka waa saddex xagal ayuu ku samaysan yahay. Markii saddexdaas xagal ay kulmaan, dhacdo dib ayaa abuurmayso. Haddii saddexdaas yani fursadda isku waayaan oo la kala waardiiyena, dib jiritaankiisa halka ay kaga dhamaatay.
Dib ma abuur maayo.
Ma abuurin karo. Marka haddii aan sii jilcino, saddexda loo baahaya marka waa in la helaa marka hore oxygen, oo sidaan la soconno hawada caadiga ah wuxuu ku yahay 21% oo dabiiciga aan ku noolnahay. In la helo shidaal. Shidaalku wuxuu noqon karaa bensiinkii iyo ma kaliya maahan, qoryuhu noqon karaa, caagagtu noqon karaa, kuraasta xafiiska hadda ku duubayna podcastiga wax kasta ku jiro waa shidaal waa. Taa marka waa in la helaa saddexaadna kuleyl. Marka saddexdaas marka ay midoobaan ayaa waxaa la yidhahdaa saddex xalka dabka. Fursaddii dabka way abuurmaysaa, wuxuuna ku bilaabanayaa marka hore dabku si bilaaba oo fursaddii waxaa iswaafaqay saddex xagal. Haddii saddex xagal la kala waardiyeeyo oo la kala ilaaliyo oo aad looga fikiro, fursaddiisu way yartaa mar kastaba.
Way yaraane.
Way yaraanaysaa.
Waaya, dhinaca shidaalka ayaa saddex xagalka ka mid a sida aad sheegtay. Shidaalka dad badana waxay u fahansan yihiin shidaalkii batroolkii caadiga ahaa oo dareeraha ahaa. Ma kaasaa ula jeedaa mise wax kasta oo dabka uga sii dari karo ayaa shidaal ah?
Shidaalku wuxuu noqon karaa wax kasta oo dabka siin kara tamar. Tusaale waad dareemi kartaa markii aad miyiga joogto, reer miyigu waxay isticmaalaan waxa la yidhaha xaabo iyo waxbay shitaan qoryo.
Dabka markuu dami rabo qoryaa lagu sii daraa.
Markii xaabo lagu darabo uu sii holcaa.
Oo sii kacaa.
Marka waxaa noqon kara shidaal marka warqadaha, caagagta iyo kuraasta iyo waxyaabaha dhan ee yaallo goobtaas Business hadday tahay, wax kastoo aalada meesha yaallo Waa shidaal.
meeshaas ah.
Yani xataa insaanka xataa waa shidaal oo gubanaya.
Wuu sii holcaa.
Wuu sii holcaya, waxna wuu gubanaya. Waxa dhan meeshaan waa wixii uu dabka cuni lahaa waa. Dabka markuu waxaa dhan cuno ayuu soo haro ayuu istaagi doonaa. Marka intii wax uu cunin kara ay jiraan oo asiga uu hurin karo oo ku guban karana, wuu sii socon doonaa. Marka shidaalku keliya batrool maahan, keliya gaaska ma ahan oo wax loo karsado maahan, waa wax kasta oo guban kara waaye, dabku adeegsan karo.
Waayahay, markii dabku uu kaco, dadku Soomaalidu inta badan waa dad qalbi fiican, aad bay isugu gurmadaan. Qaar baa waxay isticmaalaan waxyaabo kala duwan, qaaraa biyo isticmaalo, qaaraa ciid isticmaalo. Mararka qaar waxbaa la yidhaahdaa wax hebel dabka yaan lagu daminin, waa uga sii daraa. Maxaa dabka uga sii dari karo, maxaase lagu damiyaa oo muhiima?
Markii aan saddex xagalkada aan fiirino, waxaa ka dhalanaya marka waxyaabihii lagu dabi lahaa. Dabka marka hadda aan ka hadlayno magac ahaan waa hal shay, waa dab waayo, laakiin wuxuu u kala baxaa ilaa shan nooc. Dabka shan nooc u kala noqonaa. Shantaas nooc mid kastana wuxuu leeyahay wax lagu damiyo oo shan kale ah. Tusaale, dabka ka yimaada ama la xiriira warqadaha iyo kartoonka iyo caagagta, noocaas waxaa loo yaqaanaa dabaqada koowaad loo yaqaanaa, waa dabka nooca koowaad waa. Waa nooca Soomaalida aadiyan biyahay ku dimin karaan, biyaha way ku filan yihiin.
Ha, waa easy waa.
Waa easy, waa fududa. Nooc labaada jiro waxaa la yidhahdaa waa dabaqada labaad. Waa dab kasta oo ka yimaado wax dareeraha holca, sida yani batroolka iyo waxyaabaha saliidda dareeraha holca iyo gaaska. Dabka noocaas ka yimaadana laguma damin karin biyo, oo markastoo aad ku darto biyaha way soo horinayaan, sababta biyaha waxay ka samaysan yihiin hydrogen iyo oxygen. Oxygenkaas biyahaas ku jira marka wuxuu qayb ka noqon karaaba inuu dabkii holciisa inuu sii holciyo.
Dabkii tamar uu sii noqonaa.
Ha, uu sii holcinaa oxygentia ku jirto. Halka marka qofku ku fikra inuu damiyo because uma samaysnaba kaan. Marka waxaa jiro waxyaabo kaleeto lagu dimaa jiraan oo gooni ah oo aan insha Allah arki doono.
Si fiican.
Nooca saddexaad waa dabka ka yimaada korontada. Wax kastoo electric ah, koronto ah, dabka ka yimaada waxaa la yidhahdaa waa nooca saddexaad. Waa nooca afraad ee holca waa dabka ka yimaada inta badan ka dhashay goobahan biraha holco kaleeto ama biraha qaar waxaa jira holcana jiraan. Nooca ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa dabka ka yimaada waxyaabahan la karsado, dufunka iyo gushiinka iyo dabka ka kaca. Marka noocyadaas shanta ah ayuu dabku kala bixi karaa. Marka la deminayo waa aragteen haama waxaa jiro dabka lagu damiyo oo la yidhahdo fire extinguishers. Waxay u samaysan yihiin oo loogu talagalay nooc kastaba nooc uu leeyahay. Haddii dabka uu yahay qoray iyo wax noocaas yahay, nooca biyaha la siiyaa. Haddii dabka uu yahay gas ama koronto ama batroolkii uu yahay, waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahdo nooc loo yaqaano CO2 ama la yidhahdo waxaa la isticmaala ABC. Korontada kaleeto haddii la isticmaalayo, dabka kaco korontada oo holcaysa aragto, markastoo biyaha ku shubtahay nothing, waxba gooni kasoo dhimayaan. Laakiin waxaa ku muhiimsan aada loogu isticmaalaa nooca la yidhahdo CO2 oo marka lagu buufiyo hore ay ka dumayso. Marka waxaa muhiim inaan fahanno horta dabka imise nooc u kala bixi karaa, imise shay ayaana loo baahan yahay lagu dumiyo. Marka intaan isla fahanno, waxaa noo fududaanaysa fahamkeena inuu fiicnaado, inaan garanno marka goobta aan joogno maxaa ku badan, noocee isticmaalaa marka. Laakiin hadda waxay noo yihiin wax kastaba oo dab ka yimaado biyaha asalka ahna.
Biyo inaan ku damino.
Ha, saxna ma.
Dab koronto ka kaca marka Caag biyaa loola orda.
Biyo la aadinaa. Saxna oo culeyskan heesa ka
Ustaadii, aad aa umahadsan tahay. Runtii dadku badi sidaa uma kala fahansana dababka iyo qaababka ay kala yihiin iyo mid kasta waxa uu maarata muhiim u ah in lagu damiyo. Aadaana kaaga mahad celinayna runta. Markii la fiiriyo meelaha suuqyadoo kale Soomaaliya, dababku aaday ugu badan yihiin, ha ahaado Bakaaro, ha ahaado Xamarweyne, Suuq Bacaad, adiga meelaha ganacsiga Soomaalida ugu waaweyn, suuqii Waaheyn oo kale oo Hargeysa oo 48 saac ka badan gubanayay. Marka dababka oo huge-ka intaas la eg leh ama baaxadda xooggaas leh, sidee loo maareeyaa?
Dadka horta dababka inta badan Soomaalida aad bay ugu soo laabtaan. Marka si guudna marka dabka laga sheekeynayo historygiisa iyo warbixintiisa, waxaa loo qaybiyaa dababka ka yimaado yani domestics, dhulka iyo urban, yani dhulka yani dadka ay degan yihiin magaalooyinka dabka ka yimaado, iyo dababka ka kaca inta badan duurka aa la yidhahda wildfire-ka, waa taqaanaa Kaymaha sida Amazon iyo waa maqashaa qisooyinkooda.
Kaymaha. Aad iyo aad.
Kan markaan kusoo laabano magaalooyinka Soomaalida kaleeto, aragtay degmooyinkooda inta badan isku raran waaye sida caadiga ah deegaan ahaan. Marka loo soo laabto suuqyada kaleeto, suuqyada inta badan Soomaalida sanad kasta waxay la kulmaan dhacdo dab. Annaga buugga aan qornay oo la yidhahdo Halista Dabka oo soo baxay 21-kii Sanadkii 2021-da waxaan kaga sheekeynay Bakaaraha, waxaan ka siinay cutub dhan ka siinay.
Oo Bakaaraha kaliya aa uga hadasheen.
Uga sheekeynay. Anagoo kasoo bilaabna taariikhdii aasaaskii Bakaaraha oo markii lasoo degay 1950-kii oo deegaanka kusoo bilowday iyo ilaa markii si rasmi loo degay 1970-kii, markii suuqii Xamarweyne ee 1983-dii dab qabsaday ee baaba'ay, Ayaa dadku si tartiib waxay ugu guureen Bakaaraha 1970-kii.
uu baabi'iyey, ha.
70-kii deegaankooda kadib ayaan kasoo bilownay taariikhaha 1995-tii oo Soomaalidu aad u xasuustaan. Suuqoo dhan ayaa gubtay.
Bakaaraha.
Bakaaraha waxaa kasoo haray hal dukaan oo Soomaalida ay dhihi jireen ninkan waa sandaqad caana waayo, oo la dhihi jiray ninkan wuxuu bixin jiray sadaqo bixin jiray, Sakaduu bixin jiray.
Sadaqo bixin. Nin wanaagsan waa.
Waa nin wanaagsan buu ahaa. Waxbay kulley Soomaalida isku dhahdaan, laakiin halkan sadaqada kasoo harta waa taariikhda dadka jooga Muqdisho joogo aad bay u garanayaan xilligaas.
Si fiican.
95-tii laga soo bilaabo ilaa aynu joogno 2026 maanta ugu dambeysa gubanaya, dhacdooyinka dibkiisa uu 36 dib ayuu maraa.
36 dab.
Sanadada qaar waxaa jirto oo xooga qaar ay sheegayaan, taariikha qaar oo aan xusnay, afar jeer uu gubtay sanadka gudihiisa.
Hal sano gudihiisa.
Gudihiisa, sida sanadkii 2017-dii oo suuqii Khaliifa uu baaba'ay sidaan soconay.
Bakaaraha dhexdiisa ah.
Ha, sanadkaas afar jeer uu gubtay. Marka Bakaaraha gubashadiisa horta waa taxane inta badan oo ilaa iyo 36 soo maraa gubashadiisa. Maxaa marka keena marka la yidhaahdo, waxyaabaha keena oo anaga aan xusnay, cilmi baarista aan sameyn kusoo ogaanay waxay tahay kuwa horta taxadarka dadka oo aad u liito, wacyiga iyo aqoonta dadka u haystaan dabka iyo waxyaabaha ka imaan kara iyo sida ku dhici karo oo liita. Aniga waxaan aragnay goobo lagu gadayo electronic iyo goobo lagu gado shidaal iyo goobo maqaaxi ah oo deris ah.
Waay, waa halis is agtaala.
Oo Halis agtaala oo lagu baraarugnayn halistaas. Marka inay soo baxdo oo ay banaanka usoo baxdahay waa aad u badan tahay, sababtoo ah halistii riskiga waa potential ku yahay, wuxuu ku qarsan meesha ku diyaarsan yahay.
Meeshaana dabaa yaalo.
Meeshan daba yaal, halkaas gaas yaal, maqaayadda way shidan tahay, electronic iyo waxyaabihii kaleeto meesha ka dhow yihiin. Marka horta waa aqoon yaridii, aqoontii dabka xaggeeda oo iska liidato, wacyigii oo liita, taxadarkii oon jirin iyo waxyaabaha dabka keeni kara oo meesha ku badan. Yani wax kasta oo dib ka iman karana waxay ku yihiin xaadir. Saddex aqalkii wuu isbuuxin karaa, wadooyinkii iyo goobihii dhan waa cariiri. Marka waxyaabahaas oo marka la isu geeyo waxay mar kastaba ay dhiirigeliyaan marka dabka inuu soo lalaabto, inuu dhaco oo magaranaysaa in hantida ay yani baabaado. Xalalkeeda iyo sida loo xalin kara iyo talabixinteeda insha Allah qaybta gadaalaan ku sheegi doonaa xalalka guud oo ani ay tahay. Marka inta laga yimaado, tusaale ahaan markaan sameynay cilmi baarista, Bakaara waxaa ka furan 30,000 oo albaab oo business Ganacsi.
Oo ganacsi.
Aniga cilmi baaris sameynaynay. Dhismooyinkiisa caadigana ay ka kooban yihiin waa ilaa iyo 9,000 oo dhismo ayaa ku yaal Bakaaraha business. Intaas aan soo sheegno, markaan baaritaan ku sameyno, aan ku sameyn research ku sameynay, 81.4% waxaanu ka weynay haamanka dabka lagu dumiyey xilliga hore maana lahayn. Lacagta talena waa lacag balaayiin iska dhaaf trillions gelayso.
Hanti badan taalo.
Hanti culus Markay ugu yartahay dib dhacana waa malaayiin khasaarto. Marka maanta ugu yar haddii la qiimeeyo millions dollar aniga khasaartay.
Aad iyo Aad. Haddana lama heli karo wixii agabyadii dabka lagu damin lahaa.
Malaha agabada malaha. Marka intaas oo culays way jiraan, lagu sii daray aqoontii oo aan iska yar, dadkii oo aan diyaarsanayn oo aan u diyaar halistaan u diyaarsanayn. Waxyaabahaas oo la isku geeyay markii la isku daro waxay keenaysaa soo noqoshada dabku inuu noqdo joogto. Marka farsamo Fursadiisa markas diyaar ana cid ku maamusho oo ku maareyso oo ku wacyigeliso oo kula xisaabtanto ama ku garaacdana ma jirin.
Fursadiisiyaa meeshaas taalo.
Marka cilada weli way taagan tahay. Shantii dhibkii dhacay 2026-na wuu dhacoyaana.
Waa sidii.
Waa sidii. 2030 iyo kadibna wuu dhici doonaa haddii aanan farsamo iyo jihaynta ku dhisan aqoon iyo xirfad haddii aan la adeegsan, way socon doontaa.
Sidee aada is leedahay, maadaama aad buug ka qortay, aqoonta dabka aad u leedahay hadda ma aha wax oo podcast kaliya aan kusoo koobi karno, waa waxa aad u kuurgashay, baartay, ka daba tagtay, raadisay, waqti badan aad ku bixisay. Maxaa looga baahan yahay dadka Soomaalida, maadaama waxaa la yidhaahdaa Soomaalida Laba cadowaa hesho, oo midna waa colaadaha iyo dhibaatooyinkan iska soo noqnoqday, aafooyinka, midna waa dabka. Dabka sidee dadku ay uga badbaadi karaan, inkastoo waxay qadar ay yihiin, haddana sidee loo yareyn karaa?
Daxi, waa mahadsan tahay. Hadda anaga halkudhiga buugga waxaan ka dhignay wuxuunu ahaa Halis dabka waa buugga magaciisa waayo.
Halista dabka.
Waxuu leeyahay laakiin halkudhig: dabka waa saaxiibkaaga, marna waa cadowgaaga lagu qoray. Hadda asigoo saaxiib kula ah oo kuu shaqeynayo iftiin iyo koronto iyo qabow Ah.
iyo cuntadii iyo waxaa ku karsanayso.
Iyo ilbiriqsi wuxuu isku bedeli karaa cadowgaaga.
Halis.
Halis waa. Marka waxaan kala jeednaa markaan kusoo laabto taada kusoo laabto, dadka Soomaaliyeed, si gaara ganacsatadeena, sidee looga dhibaatada dabka loo yareyn karaa xilli hore? Horta dhowr sifaad, dhowr tallaabo loo baahan yahay in la sameeyo. Ganacsiyada suuqyada ka furan in loo sameeyo category, horta in la kala qaybiyo, leanna marka laga hadlayo masiibooyinka ama waxyaabaha oo khataraha ah, waxaa la fiirshaa waxay kala yihiin category, qayb qaybo. Waxyaabahani aad bay u guban karaan, waxyaabahan dabka aad way saacidaan. In lagu sameeyo kala qaybin ashyaada la iibiyo, in la kala qaybiyo horta, la kala bixiyo.
Si fiican.
Waa tan u horeyso. Tan xigta waxaa lagu wareyn karaa in dabka sidiisaba waxaa lala dagaalami karaa markuu bilow yahay.
Intuusan faafin.
Faafinaha. Yani wuxuu maraa saddex wuxuu maraa xaaladood asiga: xaaladda bilowga la yihahdo oo dabka bilowga yahay, iyo xaalad la yidhaahdo koritaanka, iyo xaalad gubasho ah, iyo xaaladda ugu dambeysa oo la yidhaahdo hulaaq. Marka dabka uu baaba'o, wax cun cuno, dambas iyo hulaaq
dambas wuxuu dhigaa, waa iska qiiqa.
Oo si qiiqa. Marka annaga haamanka fire extinguisherska oo la haysto, waxay dabka lagu dabin karaa markuu yahay bilowga oo xaaladda bilowga uu yahay. Barees gubana aragtay, dabka saa ka kacay, waxaa la lahay wuxuu ka bilowday barees uu wiil geliyey meel geliyey ayaa dab kusoo laabtay saacaddii qaraxda, sidaan ay warbixinta ku bixiyeen mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag, Gudoomiyahooda.
Howlwadaag.
Marka qiyaas saacadda markay gubatay, holac ay samaysay, haddii extinguisherska fireka ay diyaarsanaan lahaayeen Haa, saacadda la damiyo, halistan iyo khasaarahan buu yaraan lahaa.
oo saacaddaas la damiyo. Dabka saacaddaas lagu ku ekaan lahaa.
Only noqon lahaa. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka bixi lahaa argagaxan iyo cabsidan ma jiri lahayn. Dadka way argagaxeen, dadkii aqoonta u lahaa oo xataa dami lahaana meesha way ku yaraan. Haddii xataa la heli kara, xataa way u baahan tahay feejignaan, waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo aqoon u baahan tahay.
Si fiican.
Marka waxaa lagu yareyn karaa in haamanka horta la diyaarsado xilli hore oo goob kasta ay haysato, expirekeeda hubiso, wacyiga la tababaro, train la diyaariyo. Anaga cilmi baarista buug hadda waxaa ku qoran oo mar aan sameynay, dababka kicitaankooda sida caadiga ah wuxuu u badan yahay, dhahnay, gubashadu waxay u badan tahay habeenkii. Weliba waxaan sii xusnay habeenadii inay usii badan tahay saqda dhexe, xilliyada dambe dadku ay hurdaan.
Oon laysu gurma karin.
Isu gurban karin oo dadku kala jiifaan. Mar 5 saa, 6 saa laafa maqlaysa dab Bakaara gubanayo oo suuq hebela gubanayo, dadkaas kala cararaya. Waxyaaba waxay kamid tahay ma garanaysaa oo u baahan dadku inay anaa ay aada loo fahmo.
Aada loo fahmo.
Taas marka cilmi baaristan waxay ku xalisay in Bakaarahoo dhan in loo sameeyo albaabadiisa si guud area kor laga xiro, xilliyada aanay la baxayo, xilliyada la soo gelayo lakala hufo.
Kala saaran yihiin.
Ha, albaabkiisa xiran yahay si controlkiisa loo hagaajiyo. Waxyaabaha aan ku talinay kamid tahay cilmi baaristan ku sameynay. Waxaa arkaysaa xilliyada markaan fiirinay aan sii xusnay maalmaha waxa u badan yahay dhahna weekendiga, maalmaha Khamiista iyo Jimcada oo dadka inta badan rawaxeen oo gobollada iska aadeen ama ay iska aadeen xoogaa nasiina aadeen.
Nasiino iyo familadooda waqti la qaadanaya.
Xilliyadaas iyadana waa common. Marka waxyaabahan isku darto, marka waxaa keenayso in dayac jiro, taxadar jirin, aqoon dad u lahoo suuq dhex jooga jirin, dabdemis suuq uu leeyahay ayna jirin, waxaan u diyaarsan dad professional ah oo suuqyadu ay tababarteen ay u diyaarsan meesha joogin, oo wax dhan ay yihiin marka wax oo haddii wax dhacaan laablakac ah war waxaa la soo carar ah.
Laakiin si guud feejignaan iyo diyaar garow iyo uusan jirin.
Ma jiraan. Marka aniga waxaan ku talinay in aan si loo yareeyo waardiyaha suuqa waardiyo ee qarashka ay ku bixiyaan in la tababaro rag fireman loo diyaariyo, train la siiyo, waaxda gurmudka degdega lagu xiro, aqoon koros loo sameeyo, aqoonsi la siiyo, tubooyinka biyaha laga qaato suuqa lagu diyaariyo, suuqa tem inta badan laga baxo uu yeesho, xilli lasoo galo uu yeesho, dadka aan control gareeyo ka shaqeeya jiraan. Waxaa amniga iyo wixii waa howlo kala gooni, laakiin technically ahaan dadka suuqa ka shaqeyso, ganacsatada, inay farsamo noocaas la yimaadaan, dukaankaasi agabka la dhigo, dadka la train gareeyo, la kala qaado waxyaabaha guban kara iyo maqaayaha iyo aag la kala qaado, si gooni loo controlo. Marka inahaas la isku daro, waxaa imaan doonta markaas in halista yaraato.
Halista yaraato.
Haddii ay dhacdana wax yaroo waardiyuhu uu ka jawaabi kara ay noqdaan.
Taas waa la samayn karaa. Laakiin maanta oo aan joogno 2026 July iyo 95-tii oo wadanku ku jira colaado iyo dhiig sokay ku jiray, isu si ayay ganacsatada u fikiraan, isku si ayaana loo ganacsadaa, isku si ayay wixii u socdaan.
Dibkuna waa sidii.
Dibkina wuu casriyoobay oo maanta wuxuu joogo dhuxul uu joogo, maanta wuxuu joogaa in gaas la heli karo, in la heli karo 10 shay oo ku shaqeyso koronto, oo feero ay taallo, oo qasaarad ay taallo, oo mishiin cabitaan yaallo, oo kii baraysidii 10 intaasoo shay oo taalo koronto ku shaqeyso maanta. Laakiin shalay saas uma aysan jirin.
Shal dhuxul kaliya ahayd.
Dhuxul kaliya badneed. Marka maanta marka maadaama waxa qalab la isticmaalayo, waa in feejignaantu waxay ahayd inay la socoto. Marka waxaa dhacay qalabkii iyo waxyaabihii halistii kordheen oo garaafkooda kor aaday, laakiin wixii lagu dagaalami lahaa iyo taxadirkii iyo aqoontii feejignaantii iyo balaha.
iyo feejignaantii iyo Waa 90-kii aan ka jirnaa, dabkina wuu casriyo.
90-kii Waa casriyo. Marka waxaan warka inaan aqoon, inaan dadaalkeena iyo aqoonteena ganacsigeena si u casriyoobayo, inaan u casriyeyno feejignaanteena, si markaas aan u sameyno ganacsi kobcayo oo bulaalayo iyo taxadirkiisii oo daba socdo mar kastaba balance ah. Taa haddaan la helin, marka waxay noqon doontaa maalin kastaba suuq waa guban doona, waa la diminaa, waa guban doona, waa la dimin doonaa.
Marka waxaad leedahay halistu si casri u noqotay waa in dadka wacyigoodana loo casriyeeya.
Loo casriyeeya iyo aqoontooda.
Aad iyo ustaad, aad waa mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo markii musiibooyinka dabku ay dhacaan oo kale ama korontooyinka oo kale ay ka dhacaan, guryaha ku xayirma oo qaab ay uga baxaan iyo qaab ay dabkaas ula falgalaan aqooni karin, oo qofku u argagaxo, laga yaabo dabkii oo yar inuu qofkii cabsidiisii iyo intuu qaylinayay iyo wixii halis badan gaaraan. Maxaa talo ah oo aad siinaysaa dadka meelaha dababku ka kaca ama ku nool ama joogoo kale?
Dayaxo, waa mahadsan tahay. Waxaa jira hadda halis oo waxaan ka hadlaynay suuqyadaan ka hadlaynay. Hadda waxaa jirto halis ka soo kortay guryaha sidaa sheegayso. Waxaa aragnay waxaa dhismay apartments dhismeen 10 biyaano, 15 ilaa 20 aan sii marayna markaan 25 hataa way jirtaa. Mar kasta oo la dhisayo dhismooyinkeena Soomaaliyeed, adduunyada waxaa ka jiro standard jiro. Markii qof uu rabo inuu guri dhisto, wuxuu tegayaa dowladdii hoose, howlihii arrimaha gudaha, yani qolihii quseeyey guryeynta. Wuxuu kasoo qaadanayaa ogolaasho dhismo.
Fasax dhismo.
Fasax dhismo. Kadibna wuxuu qalabka dhismihiisa la tijaabinaya tayadiisa. Laakiin marka ugu dambeyso wuxuu ka qaadanayaa shahaado qolada la yidhaahdo fire departmentiga.
Waaxda damiska.
Waaxda damiska. Shahaadadaas ay siin doonaan. Shahaadadaas waxaa ku xusan in systemka uu ku shaqeeyo fireka in gurigan lagu dhammaystiro. Markii dhismaha ku dhamaadana waxay ku sameynayaan checking, way soo hubinayaan. Maxaa kamid marka qalabkaas? Waxaa kamid ah qalab waxaa jira la yidhahdo hose reel oo guriga apartment kasta la geliyo, oo tubo weyn oo 30 mitir ah oo lagu talagalay in la geliyo cabir kasta oo 30 mitir ah. Hose reel. Waxaa jiro alarm system oo fireka sheegaya haddii dab yimaado.
Digniin ah.
Digniin bixinayo. Waa saddex qayb u shaqeeyaan. Mid wuxuu sheegaa qiiqa, mid wuxuu sheegaa kuleelka, midna wuxuu sheegaa holaca. Tusaale, xafiiskaaga kore uu yahay oo adigoo war ka haynin, haddii uu yimaado kuleel uu dareemo ziyaada ah ama uu qiiq ziyaada dareemo, alarmka uu qaylinaya, sensor uu leeyahay. Waardiyaha hoos jooga oo watchmanka ah wuxuu fahmaya markaas in weliba wuxuu geenayaa zoneka uu ku jiro, geenaya in si dhaqsi uu ku dumiyo. Systemkaas waxaa loo yaqaanaa fire alarm system aa la yidhahdaa. Guryaha lagu diyaariyo waa sax. System kalaa jiro la yidhahdo sprinkler system, oo ah system sensorkiisii iyo biyihiisa wato. Haddii dab yimaada, asiga biyaha sii fasaxayo.
Asaa ka jawaabaya.
Asiga jawaab. Marka waxaa imanaysaa xafiiska meeshuu biyo ku daateen arkaysaa oo waxay qoyan yihiin. Asiga Halis uu ka hortagay, wuu akhriyey sensorkii, wuu isdamiyey.
Halisaa laga hortegay.
This are waxaa loo yaqaanaa system la yidhahdaa kuwaas. Waa in prevention waa. Waxaa jirta marka mararka qaar in haamankii kale la isticmaalo. Haddii anagoo saan u joogno wax dhacaan, haanta la cararna, anaga aan damin karno, noo diyaarsan tahay. This are waa xanaanka la rabo, waa in la marsiiyo. Annagaa soo harna. Marka waxaad dareemaysaa guryo fara badan oo Soomaaliyeed oo apartments dhaadheer in aanay lahayn systemska hadda aan sheegayna ayna lahayn. Iskaba daayay qaarkood aanay lahayn fire extinguisher lahayn.
Oo dab hadduu ka dhaco meeshaas waa dhibaato badanaa ka dhacayso.
Culayska Dhibaato weyn ka dhacayso.
Ama intii gurmudka uu imaanayo wadooyinka iska jaam iyo xaaladda uga sii dari kartaba.
Waxaa marka dhacday oo mar looga sheekeeyey in intaan ku jirnay cilmi baarista in guri apartment qayb kamid ah oo dib ka kacay, Weliba haanta oo gaaska caadi cunnada loo karsado. Marka way maaray waayeen anaha. Gabadha way ka carartay, dadka badan inta argagax ku dhacay, way sasayaan. Markii aragtay haantii oo guurayso, holcayso, way ka carartay. Odaygii reerkaa yimiday, asigana maadaama aanu hayn, si kastoo biyo loogu shubay inuu demin haanta, ileen gaaska waa aragtay, biyo kastoo lagu shubay ma demin asiga. Hanaan kaloo technical jiro oo la isticmaalo. Haantii uu soo qabtay oo holcayso.
Shukumaankii qoynaa iyo
Ma isticmaalinba. Haantii uu soo qabto oo holcayso, wuxuu kusoo tuuray laamiga. Wuxuu kusoo Balkoonka.
Magaaladii gubaa marka.
Ani technically marka muxuu u baahnaa keliya fire blanket. Waxaa jirta busto dabka lagu dimaa jirto oo gushimada la suro caadi ah oo la gado, oo shirkada hadda Muqdisho Fire iyo shirkada ay gadaan, laga heli karo. Wuu soo qabana qofka, wuu ku qabana, haanta way dimaysaa, simple. Hadduu taa uu waay, xataa shukumaan inuu soo qaato qoyso, technique qaab waxaa jirto looga qabtaa jirto oo fudud oo lagu dimin karo.
Oo lagu daboolaa.
Technicalkaas marka iyadoo isagoon haynin waxay markii inuu riski geliyo dadkii marayay halkaas iyo laamigii marayeen banaanka la keenay, Baabuurtii weli.
Iyo baabuurtii.
Marka waxaan kala jeedaa, haddii xataa uu ahaa qalabka ugu yar oo fireka haysan lahaa, xataa wax bay ka caawin lahayd ugu yaraan. Marka dhismooyinka annaga horta waa diyaarsan yihiin. Haddii qaab looga dadka looga badbaadin karana ma jirto. Waxaa jirto team la yihahda ART oo ah Emergency Response Team. Waxay ka shaqeeyaan dhismaha haddii dab qabsado in dadka lasoo daadgureeyo oo janjaro la qaato.
Nafta la badbaadiyo marka hore.
Ay ka fikiraan. Laakiin guryaha annaga la dhisayo looma diyaariyo qaab exit ah.
Meel laga baxo haddii Risk yimaado.
Malaha. Risk yimaado laguma baraarujiyo. Xilliga dibka uu jiro lama ogola in wiishka la raaco. Sharci ma adduunka in case of fire hadduu jiro lama raaci, liftiga lama raaci karo.
Ku xayirmi kartaa.
Maha, ma la ogola, waa taanta mamnuuc waa. Saa ay tahay dadka degan apartmentiga kuma baraarugsano oo looma sheegin, looma tababaran. Markii wax
Dabaa kacayo, liftigaa loo ordaa.
Lifta la soo cararaa, waa risk kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku darto marka waa dhismihii oo aanan loo diyaarin oo standardka aan la marsiinin, dadkii soo degeen oo aanan iska hubin, oo waxyaabihii aanan su-aalahaas aan meesha keenin, wacyigelin apartmentska ka deganaa iyo dadka iska lahaa hantiilayaasha ayna dadka ayna siinin. Waxyaabahaas oo la isu geeyo marka waxay ka abuuri karaan khataro fara badan oo hadda soo socda oo weli aanan qaarkood, qaarna bilow yihiin, qaarna weli aan la gaarin ayay keeni doontaa haddii aanan hadda la sameynin feejignaan, wacyigelin iyo baraarug. Haddii aanan la sameynin, halisi waaweyn ka imaan kara dhismooyinka dhaadheerka ee hadda socdo ee aanan ku soconin standardkii loogu talagalay oo badbaadada
Oo caalamiga ahaa.
Oo caalamiga ah. Caalamka marka ugu horeysa qofka uu soo galo oo hotel degayo oo meel tegayo, wuxuu ku fiiriyaa ma leeyahay waxyaabihii oo ahaa safety diyaar mu yihiin, exitkii diyaar ma yahay, meeshii lagu carar lahaa haddii wax yimaadaan, haddii fire qalabka ma diyaarsan yahay.
dib imaado,
Markuu intaas ku hubiyo ayuu hotelka seexanaa.
Waa meeluu hubiyo markaas.
Meel hubiyo.
Wixii halis weyn waa mucjiso kale.
Waa mucjiso kale taas. Laakiin waa inuu ogaadaa horta mahana haddii wax kasta dhacaan oo halka ka yimaadaan, ma jiraan systemskii life saving ka ahaa, ma diyaarsan yihiin before? Taasaa muhiim. Marka anaga si guud culeysaa ka jiro dhankaas. Wacyigelina waa ka sameyno buug ah waa bixino badan hore oo bixinay, welina waan ku celinaynaa markastoo dhismooyinka la dhisaayo, maadaama hanti la gelinayo, in qaab standard oo safe ah loo dhiso, la raaco calaamadaha safety-ga, symbolskii la dejiyo, exitkii meelihii laga bixi lahaa loo diyaarsho, guryaha loo diyaariyo, qalabka fireki loo diyaariyo, systemska iyago wataan iyo iyagoo kuwa manualka loo diyaariyo, bustooyinka jikada la dejiyo, dadka degayo la siiyo stikaro wacyigelin ah loo dejiyo, oo dadka ka mas'uulka ah apartmentiga inay wacyigelin siiyaan dadka meesha soo degayaan inahaas.
Dadku ayagoo abdheeda marka ay meesha ku noolaadaan.
Ay meesha Ah, Soomaali waa aragteen, waa iska ciyaar badan yihiin, waa iska qaylo badan yihiin, waa iska qajac badan yihiin, waa howlahooda iska badan, laakiin notiiska Dhisnaadaan waa markaas.
waa inay nafsad ahaan dhisnaadaan.
Waxayna ka go-an tahay si guud maamulka ka jiro degmadaas iyo waaxdaas iyo apartmentiga dadka iska lahaa iyo dadka qaabishan apartmentada howlahooda inay ka shaqeeyaan. Dadkaasaa iskale mas'uuliyadda noocaas inay ka shaqeeyaan oo ay tahay bulshada inay ku wargeliyaan xilli hore.
Ustaad, aad umahadsan tahay. Mararka qaar oo dabab ku dhaco, waxaa inta badan inta gurmudka uu soo socdo dhibaatadu ay kasii dartaa meelaha gubanayo oo kale, hadday guri tahay ama hadday meel ganacsi tahay oo kale. Booyadaha dababka damiya sida booyadaha shirkadaha oo kale ama kuwa dowladda oo kale aaday u gurmadaan, laakiin mararka qaar ciriiriga waddooyinka ayaa xaniba socdaaladooda. Maxaa looga baahan yahay dowladda iyo guud ahaan nidaamka meesha markaas dabku ka kacay ka jiro?
Nidaamka haddii ay tahay goobo sida suuqyada kaleeto, hadda anaga waxaan xusnay oo aan talada ku darnay in suuq kasta uu sameysto dabdamis u qaas asiga oo shaqaalihiisa wata, oo haddii wax dhacaan asiga iska jawaabin karo. Suuq bacaad inuu leeyahay dabdamis u qaasa, bakaar inuu leeyahay, Waxaan inuu leeyahay, sababtoo ah dabdamisyada gobolka Banaadir inta badan waxay ku joogaan, waxaa xarun u ah Boondheere. Waa qiyaasi kartaa marka Boondheere markii dabdamis uu ka baxo, Bakaar u gaaraya jaamamka iyo culeysyada jiro, intaas dibka ku sigi maayo, jaanadkiisa wuu sii socdaa.
Ama tusaale ahaan suuqa xoolahoo kale.
Oo suuqa xoolo kaleeto, inta badanna daafaha dibka kaca kama gaaraanba.
Ah, masaafo dheer.
Arkayaa, markay tagaan meeshii baabaday tagayaan inta badan. Dadkii shacabkii xataa waxay tureynayaan baabuurtay tureynayaan, miyaaraday ka jibinayaan, ciidamadii dhaawacayaan ayagoo caraysan. Taa marka dabdamiskii horta in lagu sameeyo, in la baahiyo oo degmooyinka dhan loo baahiyo, degmo kasta in la siiyo dabdamis. Canshuurta degmada yani laga qaadahay dabdamis waa ugu iibisaa iyada.
Aad iyo aad.
Way ugu filan tahay. Marka laga tago degmooyinka, suuqyadana kuma sii jiraan oo aad in lagu fikiro.
Oo hanti badan iyo faa'iido badan sameynayo.
Ay faa'iido sameynayaan. Marka waaxda marka gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir inay u sameyso suuqyadaas laga qaadayo qarashka laga qaadayo in loogu celiyo oo suuqa dhexdiisa loogu sameeyo xarun dabdamis ah oo xaalad haddii timaado si dhaqsi ugu jawaabi karto oo diyaarsan. Taas waa looga maarmi karaa. Tan xigta, degmooyinka oo dhan in loo la baahiyo dabdamiska, laanna hal xarun ku xariisnaadaan oo markii wax dhacaan shaqaalihi halkan ka cararaan, ma ka turjumayso waddankan iyo caasimadan oo sii baahayso oo 20 degmo sii marayso oo adeegeeda uga baahan gurmud degdeg u baahan joogto ah. Shirkadda Hormuud oo kaleeto waxay sameysaa adeeg dabdamisay bixisaa, hadba tabarteeda intay lacagtay gaartaa. Laakiin markii la yidhaha gobolka kaleeto Banaadir, waxaa mas'uuliyad gudaha saaran oo gaar ah. Marka istiraatiijiyad in la keeno lagu sameyn karo in la baahiyo, in training la bixiyo, aqoonta la kordhiyo, dadka wacyigooda sare loo qaado, leanna dibku sidiisa waa cadow anaha, nafna ma cafinayo, hantina ma cafinayo. Yani xilli kasta waa imaan karaan, waxa ma ahan oo waqtigiisa la yaqaan maaha. Anytime u dhici karaa, goobo dowlo ku dhici karaa, goob shacab ku dhici karaa, goob ganacsi ku dhici karaa. Marka gaadiidka marka inay gaaraan goobahaas suuqyada iyo guryaha gubanayaan, waxaa caqabad ku ah gaaritaankooda, cariiriga magaalada oo iska badan, isboyska marka qaar gubanayso aad u fog, waa ciladaha keeni kara inay dabku sii Sii faafto keeni karto.
Halistu sii faafto.
Waxaa marka looga maarmi karaa in lagu sameeyo category waaxa loo sameeyo, suuq kastana loo sameeyo dabdamis u qaas ah, xaafadahana loo sameeyo, degmo kastaba loo sameeyo wax u qaas ah, si ayada ugu falceliso oo looga kaaftoomo ama looga maarmo jam iyo cariiri iyo culeys looga maarmo.
Iyo inuu dhibku sii bato.
Dhibka bato.
Waayahay, bulshada maxaa talo ahoo siinaysaa haddii tusaale ahaan dayaxo iska maskiin oo agtiisa uu dab ka kaco, dab aan aqaanin aqoonteedana lahayn?
Aad iyo aad.
Tusaalaan usoo qaadanaa iyo dadka aniga ila midka ah, maxaa tale ahoo aa siinaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Dayaxow, adinka ka Dalsan ahaan waxaan halka hadda waxa idin yeela waa record xog intaa laga yaabo maalintii la asaasay TV-ga ilaa hadda inay ku jiraan. Waxay u baahan tahay waardi, u baahan tahay dhismaha iyo qalabka hantida badan u baahan yahay.
Waardi u baahan yahay, aad iyo aad.
Horta waxaan ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inay ogaadaan dabka inuu yahay saaxiibka ay adeegsadaan oo leyrka iyo cunno karinta iyo iftiinka loo adeegsado, laakiin siduu saaxiibka u yahay, saaxiibkooda u yahay, inuu u yahay cadowgooda inay ogaadaan oo feejignaanta ay ogaadaan, taas muhiim waa. Waxaa kaloo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed u sheegi doonaa, anigoo kala qaadi doono si gaar ah culamada Soomaaliyeed, in bulshada ay Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan halista dabka uu leeyahay, sababtoo ah axaadiis ay jirto oo rasuulku yiri sal slam uu leeyahay markaa habeenka saanaysaan dababka iska damiya, gurigiin dabka daanaha ka tegina ha sahanana. Anagana koronta iyo leer ay yimiday iska dadaaran yihiin, waa aragteen.
Teleefanadii oo jaajar ku jiraan iska jiifan.
habeenkii la jajareystaa, walow waayahan dab khatar ka imaado, telefoonada qaarkood oo jaajar ku jiro hol la arkay, gubtay la arkay oo culays badan ka jiraan. In haddii aad telefoonka daweysanayso inaad xilli hore daweysato kaleeto inta aad soo jeedo oo markaas seexanayso, dababka iska didimiso, bareesyada waxyaabaha muhiimka ah, barees oo shan good la geliya arkaysa san jaajar ku jirto saaran yahay ee laga seexda ee dabkii kusoo laabto culeys keeno, teleefanada qarxayaan, bareysku uu gubanayo, halisna uu abuuri karo.
oo culeys badan saaran
Marka bulshada Soomaaliya waxaan kala talin lahaa, maadaama ay teleefanada iyo social media aad u isticmaalaan, in xilliyada ay daweysanayaan teleefanada in xilli ka dhigtaan munaasab ah, xilliga ay seexanayaan ay iska dimiyaan dababka waxyaabaha halista keeni karo. Tan kaleeto, guryaha ay degan yihiin, ha noqdo guri caadi ah oo jiingada, fillo, guri kasta in qalabka dabdemiska oo fireka oo haamanka yarka ah oo kg ugu yar waa 4 kg, waa 4 kilo, 4 kg, 6 kg, kg leeyihiin, inay dalbadaan guryaha ay keensadaan, leanna wuxuu ka caawin doonaa in haddii dhacdo ay dhacdo inay iyaga ismaareen karaan xilli hore.
Dimi karaan.
Ay dimin karaan.
Baraaskaas hadduu dab ka kaco, waa inaa sht ku siisa.
Inaad shaqaysaa aad dimin karto, laakiin hadda bareerka hadduu ka bilowday oo adi aad maareyn weysa, ay noqonaysaa inaad raadiso dubdemiskii oo lambarkiisa aadan garanayn. Marka lambarkiisa intaa raadinayso, it's take time, waqti ay qaadanaysaa. Intuu ku imaanayo waqti ay qaadanaysaa.
Waqtiga qaadanaysa.
Halkan marka waxaa ku baaba'ay oo halis ku galay hantidii iyo wixii documenti iyo wixii adduun haysatay.
Iyo naftaadiba.
Naftaadiba. Marka dadka inay diyaarsadaan haamanka fireka lagu damiyo waa iska yar, waa $50 wax ka yar waa ay yani joogtaa oo intaasoo sano ku hayn karto oo dee wax dhacaan ku badbaadin karto inay isticmaalaan. Tan kale, apartmentska, dadka milkiilayaasha ah in apartmentyada ay hantida ay gelinayaan ay ku diyaariyaan hanaan system kasta oo fireka muhiim u ah. Kuwa hadda dhisay way gelin karaan, kuwa dhismi doonana waa la gelin doonaa. Waaxda howlahan quseyso oo dhismooyinka iyo fasaxdana inay shahaadada fireka ay bixiyaan oo dhismooyinka la siiyo la diyaariyana waa ku talinaya taas. Hadda waa taas, waa sidaas. Jaamacadaha iyo goobaha duruus laga bixiyo, carruurta ay joogaan, carruurta in lagu train gareeyo oo wax baranayso habka dibka loo iskaga maareeyo iyo hababka bareysada la iskaga waardiyeyo. Ayaa bar waxaa fiirsanaya cunug yariis oo laba yar oo dhalaan ahaa, waxaa lagu tagay guri. Marka bareyskaa gubanaya, mid kamid yariis wuu soo baxaa, wuxuu soo qaadanayaa haantii extinguisherkii, wuu ka diminayaa. Macnaha waxaa lagu train gareeyey in dhibku halis yahay, halistiisana la maareeyo intuu bilow yahay. Marka guri kasta in lagu diyaariyo nuuc walba ahaado inaan ku talin doonaa. Goobaha ganacsiga ayaga waxaan ku talin doonaa suuqyada inay u sameysaan dad professional ah oo waxaa yaqaana, in lagu sameeyo cilmi baaris, lagu sameeyo, lagu laabto oo dabka waxa soo celiyo, laga sameeyo cilmi baaris guud oo iyadoo ay iskaashanayaan guddiyada ganacsiga iyo rugta ganacsiyada ay leeyihiin markaas ka tirsan yihiin iyo degmooyinka ku yaalaan iyo iskaashanayaan, in la sameeyo cilmi baaris hufan la sameeyo, isla markaasna la dhaqan geliyo. Talooyinka badan oo aniga aan soo jeedin oo hadda buuggan 240 page waa ku qoran oo Halista dabka la yidhaahdo, in laftigiisa ay ugu yaalla magaalada, anaga waa haynaa, nala soo xiriiraan talooyinka ku jirto.
Halista dabka.
Cilmi baarista aan sameyn aniga suuq Bakaaraha, waxaan kaan baarayna xog aruurin aan sameynay, questionnaire aan qaybinay oo ganacsata u qaybinay oo xogta rasmiga ah ee waxaan keenay ay noogu soo sheegeen. Marka in xogahan aan hayno oon soo aruurino oo aan ka dhignay xog saxa oo buga inay qaataan, ay ka faa'iidaystaan, wacyigelinta sameeyaan, tababar la sameeyo. Marka waxyaabaha la kusoo aruuriyo, Dayaxow, waxaan isleeyahay culayskii ganacsigana waa yaraan doonaa, dadka shakhsiyaadka oo guryaha deganna culayskooda waa yaraan doonaa haddii qalabkaas ay xirtaan, wacyigooda la xoojiyo, la tababaro. Shirkadaha gaaska bixiyo Shirkadaha gaaska bixiyo waa arrin gaasay bixiyaan, waa nooc ka mid ah waxyaabaha soo kordha sama halista wato.
iyo adeegyada gaaska bixiya.
Sida ay tahay, shirkadda cidda ay siinayso gaaska waxaa loo baahnaa inay wacyigelin siiyaan. Waxay ahayd inay sticker siiyaan wacyigelin ku qoran tahay gaaska iyo sida loo damiyo iyo sida loo isticmaalayo, halisaa ka imaan karo. Waxaan la soconnaa maalin mar dhexe yar aan saaxiibanahay oo waxaa jiro xaaskiisa Ramadaanka dhexdiisa iyo waxaa jirto ay ka gubatay oo caruus uu ahaa, mar dhow guursaday. Waxaa dhacday gaaskii oo furan oo baxay, gaaskii la furay, gaaskii markii la furan wuxuu ku baxaa Erida ku baxnaa oo jikadii.
hawada.
Gabadhii kii laga daarayay oo gaaskii Basoolday taabatay, eriyada dhan waaba gaaskii dhagta ay siisay.
Bastooladii. Bul.
Ee bul ayadii dhamay bul.
Ileen hawadii dhan oo jikadaa wada gaas ah.
Wada gaas. Muddo kadib marka waxaa dhacday gabadhii in lasoo oo gubatay, Digfeer la keenay, 3 bil, 2 bil bar ku jirtay oo jikadooda gubtay. Marka akhiiran waa dhimatay, qadar Allah maa shaa facal.
Allah u naxariisto.
Gabar kale saas Oo marka ciladahaas way soo laabtaan.
Arrin xanuun badan waa.
Gabar kaleeto waxaa la ii sheegay family degan oo cuud kana inay ka daartay gaaska u daaratay, halis ku keenay, wax ku waxyeelooday, ay ku dhimatay mar 2 isbuuc ka hor way jirta. Biif baafta cayayaanka lagu dilo oo lagu buufinayo guriga.
Guryaha.
Gaaskoo daaran gabar ku buufinaysa, baranbar ku arag jikada, markay buufisay baashii biif baafta dabka isqabsaday ay ku dhimatana way jirtaa.
Biif baafta ma dabbay dhalisaa?
Halis waa markii dabka gaaskooda daaran holcaayo lagu daaro, lagu buufiyo meesha, waxaa ka imaan karo automatically anaha in spraygaas Waa isqabsan karaa gaaskoo daaran ee jikada iyo waxay ku aragt baranbaraha nafta ka qaad istiraanaha.
inuu dab dhasho.
Xakameynta xakameyn
Marka Spraygan wuxuu u dhigmaa jantisiigarkii ama bistooladii wax laga daarayay.
Waxaa ku jira Kiimikada ku jirto oo ku samaysan yahay iyo gaaskaas daaran oo magaranaysaa waxaa ka dhacayo attraction, isla markii waa isqabsaday, waa isqabsaday.
Uu u dhigmaa.
Waa isla falgelayaan.
Danna waxaa dhahay gabadha marka inay ku gasho halis halkaas, naftu inay ku weyso. Marka waxyaabahaas oo dhacdooyin dhaceen waxay ka dhacayaan waa Muqdisho gudaheeda, waa raboodada anaga hadda maadaama aan waxyaabahan firekii aan ka shaqeyno, shaqadayna tahay shirkad la yihahdo Muqdisho Fire aan la shaqeyna, howlahaas aan kala shaqeyna oo qalabka dhigitaankiisa iyo wacyigelintiisa iyo tababaradii aan la bixina. Marka raboodaduna soo gaarayaan, wacyigelintuna kiiska dhacwana soo gaarayaan si guud. Marka qaarna waa soo wareysanaa isbitaalaadka iyo meelaha ay wax ka jiraan. Marka waa haliso laftigeeda aad u culus waayo. Waxaa la shirkada gaaska marka inay sameeyaan wacyigelin sameeyaan, istikra qaybiyaan, dad shaqaaleysiiyaan, maadaama ay dhaqaale ka abuurayaan, halistana waa inay ka wacyigeliyaan.
inay dad Naftana badbaadiyaan.
Badbaadiyaan.
Aada weyn, aada weyn.
Shirkada korontada qoleto laftigooda, maadaama ay ka shaqeynayaan koronto bixiyaan, inay bulshada adeeg koronto siiyaan, adeeg oo wacyigelin oo safety-ga korontada iyo halisteeda waxeedana ay baraha bulshada u mariyaan, kan korontarka ee qoray ugu soo dhiibaan oo si toos u gaarsiiyo fariinta inay sameeyaan. Marka inahaas marka la isku daro, waxaan is leenahay waxaa yaraan doono dhibaatooyinka soo wajaha guryaheena, dhibaatooyinka soo wajaha ganacsadeena iyo suuqyada laga baabi'iyo fiilooyinka xarkaha kor maraya iyo baabayaashan jajaban iyo Wada saaq ah oo tacbaanka laga saaro.
Waxyaabahan badan ee wada saaqa ah. Isdul saaran ha.
Isku saaran hal meel la marsiiyo, ama haddii la awoodi karo hoos looda marsiiyo, suuqyada hoos laga marsiiyo korontada. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, riskiga jiro oo hadda taagan oo aad ku sarreeyo hoos ayuu aadi doonaa. Laakiin haddii aan waxba laga qaban oo weli sida sii ahaato, maalin kasta qisooyinkaasaan la xanuunsan doonaa, tacsi dhaqaale burbur ayaan diri doonaa, dad dhibaato gaarto masaakiin aan ka hadli doonaa. Marka dayaxo howlahaas oo laisu geeyey oo wacyigelinta u tahay laf dhabar ayaa muhiim u ah bulshada in la sabgareeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Xasan Cusmaan Master Tumey ayuu ahaa oo nooga sheekeynayay, aqoon guud oo fara badanna maanta naga siinayay arrimaha dabka, waxyaabaha soo celceliyo, sida looga hortegi karo iyo asal ahaan waxa uu dabku ka dhasho. Aad baan uga mahad celinaynaa Ustaad Tumey sida wanaagsan ee uu podcastigeena maanta nooga aqbalay, nooguna faahfaahiyey arrimaha dabka iyo soo noqosho. Ustaad, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Thank you very much.
Okay, dayaxo, aad mahadsan, thank you, guuleysto insha Allah.